Ururka Xamaas ayaa gebi ahaanba waxa uu sheegay inuu wareejin doono maamulka Marinka Gaza, gaar ahaan ciidamada bileyska ee ka howlgeli jira Marinka Gaza iyo sidoo kale dhammaanba hay-adaha kala duwan ee wasaaradaha maamulka ay ku shaqayn jireen ururka Xamaas. Laakiin lama oga in iyagu ay wareejin doonaan hubkooda iyo sidoo kale gantaalada ay ku weerari jireen qeybaha kala duwan dhulalka xoogga ay ku haysato Yahuudda reer Falastiin. Xamaas ayaa sheegtay in iyagu ay diyaar yihiin xilligan, islamarkaana cid alle ciddii maamulka loo soo magacaabay dhulka ee Marinka Gaza iyagu ay ku wareejin doonaan. Waaxda ah arrimaha gudaha ee Marinka Gaza ee Xamaas ay maamusha ayaa sidoo kale sheegay in ciidanka bileyskii weliba sidoo kale xarumihii diyaar yihiin, islamarkaana wareejintoodu ay bixin doonaan xilli walba oo suurtagal ah in maamulka loo soo magacaabay lagu wareejin doono Marinka Gaza. Laakiin Xamaas weli bayaankeeda kuma aanay sheegin in iyagu ay wareejin doonaan hubka ay gacanta ay ku hayaan. Arrintan ayaa ka dhigan in muddo 2 sana dagaal uu ka socday Marinka Gaza, islamarkaana Xamaas xilligan ay ogolaatay maamulka inay wareejiso. Laakiin lama oga in xilligan maamulka Gaza ay xilli ay la wareegaan guddiga dhowaantan uu magacaabay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump, oo madaxda uu yahay ra-iisul wasaarihii hore dalka Ingiriiska Tony Blair. Xamaas ayaa qaaday tallaabadan cadaadis dhinacyo badan uga imaanayay, walo aan loogeyn sida rasmi ah loogala wareegi doona Marinka Gaza, inkastoo weli duqeymihii ay weli ay wadaan ciidamada xoogaga ee iyagu isdhaafsanaya dagaallo dhinaca duqeymaha oo ciidamada Yuhuudda ay ka fuleen ee Marinka Gaza. Dhinaca kalena macbarka Rafax ayaa dib loo furay, iyadoo dadkii ku xayirnaa dhinaca ee Masar ay gudaha usoo galeen Marinka Rafax iyo weliba qaybo ka mid ah Marinka Gaza, iyadoo sidoo kalena dadkii dhaawacyadaha ay caafimaad ahaan u baxayay dalka Masar loo ogolaaday in iyagu halka ay ka tallaabaan, kuwii hore u joogeen dhinaca Masarna ay soo galaan Marinka Gaza. Arrintan ayaa ka dhigan dadaal weyn loo galayo in shacabka reer Falastiin, gaar ahaan kuwa Gaza, ay helaan waxyaabaha muhiimka daruuriga, gaar ahaan raashinka cunnada oo gabaabsi kuwa halkaasi dadkii intooda badan ay wajahayaan gaajo aada u fara badan. Lama oga sababaha dhabta ay ka dambaysa in Xamaas iyadu arrintan ay ku dhawaaqdo, isla markaana maamulka Gaza ay wareejiso. Laakiin ilawareedyo soo baxaya ayaa sheegaya in cadaadis ugu imaaday madaxda saaxiibada laha dalkaasi Falastiin, gaar ahaan ururka Xamaas, sida dalalka Masar, Qatar iyo sidoo kale Turkiga, ay dhaheen inay wareejiyaan maamulka si dib u dhis lagu sameeyo magaalada iyo weliba Marinka Gaza, taasoo qayb ka noqonaysa arrimaha muddadii 2da sano ahayd dadka dhibaatooyinka ay u qabeen inay helaan nabad, dib u dhis, weliba sidoo kale waxyaabaha daruuriga oo qofka biniaadamka.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.